Halyeygii Ciise ahaa ee Aadan Bile meeshuu ku maamaahay, xooggii ku maamaahay baan joogaa maanta. Markaas xooggan waxaa la yidhahdaa ani xoogga Xariirad Xamariga wanaagsan baa la yidhahdaa Aadan Bile. Buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Gargo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub, habay ka bilaabaysa Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta. Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaaladan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigaysa duleedka deegaanka Xariirada, bariga duleedka deegaanka Xariirada iyo sidoo kale goobaha dhulkii buruleyda ah ee toddobaadyo ka hor ay ka taagnaayeen xiisadaha dagaal iyo sidoo kale dhulkii ugu ballaarnaa ee ku beegan dhanka iyo buuraha Libaaxley, aagagii horey saldhigyada ugu ahaa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale marinadii duleedka buuraha ee ku beegan inta u dhexeysa Xariirada, Aroorseel iyo sidoo kale deegaano badan iyo goobo ee ku beegan dhanka iyo sidoo kale galbeedka magaalada Borama ee u jira dhowr iyo 80 kilomitir ayay soo bandhigeen duleedka deegaanadaasi iyo goobaha qaar ay soo bandhigayaan ciidamo ka mid ah beelaha Ciise iyo sidoo kale shakhsiyaad si weyn usoo gudbinaya muuqaaladan. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay guud ahaan hareeraha duleedka deegaanka Xariirada iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ay sida weyn ugu teedsan duleedka deegaanka Xariirada oo si weyn u deganaa. Sidoo kalena halkaasi ay gaareen xubnihii ugu sareeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ee halkaasi howlgallo xoogan ka wada. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan muuqaaladan qaar ka mid ah ciidamada beelaha Ciise duleedka deegaanka Xariirada, si gaar ah duleedka ku beegan dhanka iyo bariga magaalada deegaanka Xariirada uga baxa ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale Aroorseel, sidoo kale duleedka buuraha Libaaxley iyo sidoo kale deegaano badan oo dhanka iyo sidoo kale bariga deegaanka Xariirada, iyagoo soo bandhigay goobaha qaar ah iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada halkaasi oo si weyn u degan. Xaaladda guud ee deegaanka Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada, goobaha dhulkii buuraleyda ee duleedka deegaanka Xariirada oo degan, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay ka jiraan howlgallo gaar ah oo ay soo bandhigayaan ciidamo ka mida beelaha Ciise ee halkaasi kusoo bandhigaya duleedka bari ee deegaanka Xariirada iyo goobaha qaar ah dhulkii buuraleyda iyo goobo kala duwan oo si gaar ay usoo bandhigayaan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Muuqaaladan iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah ee beesha Ciise ee soo bandhigaya, si gaara mid ka mid a warbaahinada deegaanadaasi ka howlgala oo soo gudbinaya dhulkan istaraatiijiga ah ee ku beegan halkaasi iyo sidoo kale muuqaalkan beesha Ciise oo markaasi goobaha buuraleyda istaraatiijiga ku faanaysa in markaasi kilomitir ahaan, masaafo ahaan ay u dhowdahay inay gaaraan Boorama iyo sidoo kale Saylac, iyagoo tilmaamaya in Boorama ay u jirto markaasi wax ka yara 90 kilomitir, halka Saylac ay u jirto marka laga qiyaas qaado goobahan buuraleyda ee horey u ahaa saldhigyada difaac, Saylac inay u jirto in ka badan 100 kilomitir, sidoo kalena dhul masaafo ahaan aada uga foga siday ku dhawaaqayaan, iyagoo buurahan ahaa goobihii difaac iyo sidoo kale xiisada horey uga taagnaa. Gebi ahaanba xaaladda buurahaasi oo degan, muuqaaladan beelaha Ciise iyo sidoo kale howlgallada iyo muuqaal duubidda ay soo bandhigayaan goobaha duleedka bari ee deegaanka Xariirad iyo goobaha dhulka buuraleyda ee buuraha Libaaxle iyo deegaanada ku teedsan ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Halyeygii Ciise ahaa ee Aadan Bile meeshuu ku maamaahay, xooggii ku maamaahay baan joogaa maanta. Markaas xooggan waxaa la yidhahdaa ani xoogga Xariirad Xamariga wanaagsan baa la yidhahdaa Aadan Bile. Buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Gargo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub, habay ka bilaabaysa Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta. Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigaysa dhoolotyo xooggan oo la xiriira dhanka iyo dhulka, sidoo kale dhulka istaraatiijiyadeed ee gobolka Salal iyo dhammaan dhulkii buuraleyda duleedka bari ee deegaanka Xariirad iyo qeybaha deegaanada ku teedsan ee si weyn xilligan markaasi uga wadaan howlgalla iyo sidoo kale soo bandhigidda goobaha istaraatiijiga ee dhulka buuraleyda, sida dhanka iyo sidoo kale buurihii Libaaxle iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale buurihii ku beegnaa bariga magaalada ee Xariirada iyo qeybo ka mid a duleedka ee ku beegan dhanka iyo deegaanka Aroorseel iyo goobo kale oo ku aadan muuqaal ahaan. Goobahan oo ay soo bandhigayaan beesha Ciise ayaa sidoo kale dhulka deegaanadaasi ee si weyn ugu faanay in masaafo ahaan markaasi ay u jiraan magaalada Borama wax ka yara 90 kilomitir, oo qiyaas ahaan lagu tilmaamay inay u jiraan masaafo ahaan magaalada Borama dhowr iyo 80 kilomitir, iyagoo tilmaamay in Saylac ay u jiraan masaafo ahaan marka looga qiyaas qaato in ka badan dhowr iyo boqol markaasi kilomitir, iyagoo sidoo kale soo bandhigaya goobo istaraatiiji ah sida iskuulkii caanku ku ahaa deegaanka Xariirada iyo goobaha ku teedsan ee duleedka deegaanka Xariirada, sida dhulka buurleyda iyo sidoo kale marinadii u baxayay dhanka iyo bariga iyo deegaano kale ee ku beegan buuraha Libaaxle iyo sidoo kale saldhigyada iyo goobihii qaar ee dhulka buurleyda ayay soo bandhigayaan muuqaaladan marka loo eego dhanka iyo deegaanka Xariirada. Guud ahaan waxaa degan xaaladda deegaanka Xariirada marka loo eego muuqaaladan dhanka iyo buuraha Libaaxle iyo dhammaan deegaanada kale ee ku beegan deegaanka Xariirada oo gebi ahaanba degan. Sidoo kalena halkaasi ay soo bandhigayaan muuqaaladan ku aadan deegaanada halkaasi, iyadoo goobahan toddobaadyo ka hor ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado dagaal oo kooban oo ku aadanaa dhulka duleedka deegaanka Xariirad oo ahaa dhul istaraatiiji ah, sidoo kalena salka ku hayay arrimo la xiriira dhanka iyo sidoo kale gacan ku-haynta dhulka buurleyda iyo deegaanada bariga uga beegan dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Xariirad, iyadoo gebi ahaanba ay si weyn xilligan ay u degan tahay. Muuqaalkan ka turjumaya dhanka iyo deegaanka Xariirad iyo goobaha halkaasi waxaa soo bandhigaya beesha Ciise, si gaara mid ka mid a warbaahinada deegaanka ka howlgala ee lagu magacaabo Guban TV ayaa soo bandhigaya, isagoo kaga xog waramaya inta kilomitir ee baaxad ahaan beelahu ku kala sugan yihiin goobaha qaar ee deegaanadaasi, buurihii horay ay uga jireen xaysadaha dagaal iyo sidoo kale howlgallada buurahaasi ka jiray iyo guud ahaan xaaladda deegaanadaasi ayaa sida tan u dhignaa.
Halyeygii Ciise ahaa ee Aadan Bile meeshuu ku maamaahay, xooggii ku maamaahay baan joogaa maanta. Markaas xooggan waxaa la yidhahdaa ani xoogga Xariirad Xamar iga wanaagsan baa la yidhahdaa Aadan Bile. Buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Gargo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub habay ka bilaabaysa Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxaa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta. Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana. Waa kaas, buurtana waa buurtii Libaaxley, magaaladii Xariiradna waa taa. Taariikhda buurta Gargo'an iyo Libaaxleyna waxay buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Gargo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub, Habaas, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, Madaxdadley, Juri, Ceelgaal, Laanta Morohda, Ceelgaal, Aasho Caddo, Toqosho halka ka dhadhacaysa. Xaggan kolkaad u noqoto waxay maraysaa Arooseel, Xariirad bay ka bilaabaysaa, Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxaa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta. Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana. Waa kaas, buurtana waa buurtii Libaaxley, magaaladii Xariiradna waa taa. Xoogganna waa xoogga la magac baxay ani xoogga Xariirad Xamariga wanaagsan. Halyeygii Ciise ahaa ee Aadan Bile meeshuu ku maamaahay, xooggii ku maamaahay baan joogaa maanta. Markaas xooggan waxaa la yidhahdaa ani xoogga Xariirad Xamar iga wanaagsan baa la yidhahdaa Aadan Bile. Buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Gargo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub habay ka bilaabaysa Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxaa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta.
Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana. Waa kaas, buurtana waa buurtii Libaaxley, magaaladii Xariiradna waa taa. Taariikhda buurta Garigo'an iyo Libaaxleyna waxay buurtan waa buurtii Libaaxley, tanna waa tii Garigo'an. Waraqaas waxaa ka dhaca waddadii tegaysa Dudub, Habaas, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, Madaxdadley, Juri, Ceelgaal, Laanta Morohda, Ceelgaal, Aasho Caddo, Toqoshada ka dhadhacaysa. Xaggan kolkaad u noqoto waxay maraysaa Arooseel, Xariirad bay ka bilaabaysaa, Arooseel, Ceel Baxay, Poon, Qoljeed, Boorama halkaana ka galaysaa. Hadda waxa ii dhow Boorama marka la yidhahdo fogaanta. Xaggan markaad u noqotid waxay jirtaa 185 kilomitr, xagganna waa 85 kilomitr bay jirtaa Booramana. Waa kaas, buurtana waa buurtii Libaaxley, magaaladii Xariiradna waa taa. Xoogganna waa xoogga la magac baxay ani xoogga Xariirad Xamariga wanaagsan.